Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ayaa subaxnimadii maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaan James Carver oo ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub iyo sarkaal kale oo la socday, kuwaasoo u ololeeyay qadiyadda ictiraafka Somaliland. Ugu horeyn, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, iyo Marwo Faaduma Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa si wadajira u soo dhoweeyey xildhibaanka.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wafdi baarlamaanka Yurub ka yimi iyo xisbiga UKIP oo ah qolada u dacwoota ee had iyo goor u hadasha Somaliland ictiraafkeeda, ee baarlamaanka Yurub ugu hadasha, ee Yurub ugu hadasha. Wafdigoodan wuxuu daba socdaa socod sanadkan bilowgiisii uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdiga intan halkan maraysa wafdi la socdaa ay ku tageen dalka Ingiriiska, markii dambena ay ugu tageen baarlamaanka Yurub oo Brussels ay ugu tageen.
Waxaanay u yimaadeen inay xaqiiqi raadis iyagoo ah ay eegaan bal Somaliland sida loogu dhaqmo, dadweynaheeda iyo shacabkeeduna inay ka dhab tahay inay aqoonsigooda iyo goonistaagooda inay ka dhab tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Xoog iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte ayaa iyaguna dalka ku soo dhoweeyey mudanahan ka socday baarlamaanka Midowga Yurub.
Waxa ay u socdaan in indhahooda ay ku arkaan bal Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo dimuqraadiyadeeda.
Arrinkani xisbiga Waddani oo keliya kuma koobna. Somaliland dhan cidda danaysa in la ictiraafo Somaliland ayay la kulmayaan, ummadday la kulmayaan, waxaana daba socda iyaga iminka, iyagu waa xaqiiqa raadis.
Ugu dambeyn, xildhibaan James Carver oo booqashadan ay ahayd tii ugu horreysay uu ku yimaado Somaliland ayaa ka hadlay dareenkiisa.
And I look forward very much to my visit and listening to people from all aspects of society, from all areas, and really.
Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.